Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa iskumaatinka marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay xaqa isku imaashada? Waa maxay waajibaadka ka dhalan kara isticmaalka xaqa isku soo baxa? Martida barnaamijkuna waa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Nuur. Kusoo biir wadahadalka dhegayste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Mar kale kusoo dhawaada Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, dadyowga dunida ayaa u baahda inay sameeyaan isku soo baxyo oo ay ku muujinayaan dareenkooda, kuwaas oo ay arrin ku diidayaan ama ay ku taageerayaan. Barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa xaqa isku imaatinka marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa macluumaad inaga siin doona Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka. Soo dhow, soo dhaweyn kadib waqtigaaga waan kaga mahadcelinaynaa. Marka ugu horeysa, waa maxay xaqa isku imaatinka?
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, uma ama bacd. Sidaan ogsoonnahay, bini aadanku keligiis maalinna ma noolaanin. Laga soo bilaabo maalintii la abuuray Nebi Aadan ilaa iyo oo hadda aan joogno, bini aadanku marnaba kama maarmin in uu dhinaca isku tiirsanaanta iyo dhinaca danwadaagga in uu ka taliyo ama uu u baydho dhinacaas. Maalinta Nebiyullaahi Aadam la abuuray waxaa lagu xijiyey in Xaawo feertiisa laga sameeyo, kadibna sidaa taran lagu sameeyey, kadibna qabiilooyin iyo quruumo iyo ummado uu Ilaahay farac uga sameeyey. Intaas marnaba marka bini aadanku keligiis meel cidlaa keligiis kuma noolaanin. Markay xataa tiradoodu yaraayeen, waxay isu urursan jireen si dan wadaag ah oo dadku danta ay wadaagaan. Masalan oo kale, dadkii hal meel isla degan oo kale inay wadaagaan shaqooyinka, in ay masalan oo kale wax isla difaacdaan khatar soo wajahaysa, in ay wax isla soo ugaadhsadaan oo kale, inay hal beer wada samaystaan oo kale. Saasay bini aadamku markasta mid ugu tiirsanaa ilaa aan kasoo gaadhno qarniyadii 19aad, 17aad, 18aad, oo ah bini aadankii markuu bilaabay in uu nidaam dowladeed oo cusub, modern ah, inuu samaysto. Markaas ayaa waxaa timid wixii la dhihi jiray nidaamka warshadaha ama kacdoonkii warshadaha. Kacdoonkii warshadaha wuxuu keenay marka in dadkii inay masaalixdooda ka wada hadlaan. Masaalixdaas marka waxay keentay in dadkii urur ay samaystaan, in ay markaas cabiraan danahoodii, interestiga ay lahaayeen. Marka sharci yaqaanada marka, inkastoo sharci lamida uusan jirin, laakiin haddana waxay ka midaysan yihiin qeexitaanka waa maxay inay dadkani urur samaystaan, ay isu bannaan soo istaagaan. Waxay leeyihiin waa dhacdo kasta oo dad ay kas u sameeyaan laakiin waqti xadidan leh.
Waqtigaasoo xadidan oy danta ay ka leeyihiinna ay tahay in ay xaqiijiyaan inay difaacdaan hadaf gooniya oo gaara, maslaxadaas oo lagu cabirayo bannaan in la istaago ama shir la qabto ama la socdo, taasoo lagaga hadlayo arrin ayaga u wada dan ah oyna isku dhaafsanayaan ra'yigooda oo dadkoo idilna u furan, dadkoo idil ay wada iman karaan oo qof gooniya aysan xadidnayn, qof kastoo dan ka leh uu iman karo. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa isu imaansho. Marka intaas haddaad akhriso buwaagta, maxaa la dhihi jiray, xuquuqdan ka hadlaysoo kale, waxaad arkaysaa in dhammaantood ay kusoo celcelinayaan inuu wax nidaamsan yahay, dadku ay nidaamsan yihiin oo pre-planned uu yahay, waa hore laga soo hadlayo, layidhi maalintaasaa la qabanayaa, arrintan kaga hadlaynana waa arrintaas, ama waxay dooda ka qabaan isu imaanshaha inay kasoo hadleen. Laba qofoodna dee maaha isu imaansho, maaha laba qofood, maaha shan qofood maaha, waa laakiin in la dhihi karo wallaahi dadkani waa dad baa isu soo baxay la dhihi karo. Waqtiga wuu yaraan karaa, wuu badnaan karaa. Dad baa waxaa jira sanado meel fadhiya oo banaan baxayaala masalan oo kale, ama arrin ka hadlaya ka gadoodsan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan in ay hadaf leeyihiin, inay dadku iska soo baxeen bes soo keliya maaha, dan waa inay ka leeyihiin, yani inay hadafkay leeyihiin waa maxay, in dadkuna aysan ahayn dad gooniya oo hebel iyo hebel bes imaaday ahayn, dad dhammaystiran ay yihiin dadku idil, in meeshii uu ka bilowmo uu haddana ku dhammaanayo, uusan maanta inta meesha lagu qabto haddana laga qaaday, haddana Hargeysa aan la geynin, haddana laga soo qaaday Gaalkacyo aan la geynin. Tirada dadkana muhim maaha, laakiin waa inay yihiin un keliya dad caqligalay inay yihiin. Intaas waxaa la dhihi karaa waa qeexitaanka dadka isu soo imaanshaha.
Waa maxay ujeedooyinka marka la isugu soo bixi karo?
Sidaan hore u sheegnay, ujeedooyinka la isugu soo bixi karo way badan yihiin. Inay dad isu soo baxaan ay bannaan yimaadaan way badnaan kartaa. Hadafka, qodobka ah hadafka ay dadkan isugu soo baxayaan hadda sheegaynay weeyaan. Hadafka badanaa aan ka hadlayno waa hadaf guud, waa inuu ahaadaa. Si aan u dhahno wallahi soo baxni waa soo bax guud, si aan u dhahno waa inay danta ay leeyihiin dan guud ay tahay. Waxaa jira isu soo baxyo badan baa jira oo noocyo kala duwan leh, ama kulan inay dad qabsadaan oo kale, masalan oo kale in uu dadku qabsado hay-ad khayri inay qabsato Stadium Muqdisho oo kale ay degto, ay maalin dhan meeshaas waxay kusoo bandhigato, xisbi siyaasadeed oo convention qabsanaya, shirkad baa dhici karta inay shaqaalaheeda isugu yeera, shaqaalaha qaarkood way badan yihiin shirkadaha. Goboladaa dhici karta masalan oo kale inay municipality ay soo baxaan ama degmooyinka iska caadiga iska ah, ama masalan oo kale inay dadku soo baxaan, dad masalan oo kale maanta inay soo baxaan injineera ah ama dhakhaatiira, ururka dhakhaatiirta, ururka inay yimaadaan, shaqaale shaqaalaha kamid ah inay maalin joojinayaan, maxaa la dhihi jiray, ama barnaamijyada qaarkood bannaan baa lasoo baxaa, barnaamij waxaad arkaysaa kumanaan qofood ay daawanayso. Marka hadafka laysuu soo baxayo een hadda ka hadlayn waxaa weeyaan, hadafku waxuu yahay dan gaara oy dadkaasi leeyihiin, dadkaasi soo baxay, laakiin taabanaysa arrin guud haddana taabanaysa oy dadku idilkooda faa'iidaysanayaan. Masalan oo kale inuu sicirkii qaali noqdo kale batroolka oo kale, inay bannaanka dadku soo istaagaan oy dhahaan war sidan halanoo dhaamo, ay xukuumadooda la hadlaan ama cidda ay khusaysa inay la hadlaan. Arrin gooniya inay dadkan bannaanka isoogu imanayaan yaa shardi ah, laakiin isu soo baxyo badan baa jira adduunka, isu imaansho badan baa jira, inay dad soo baxaan way badan tahay intaan hadda kasoo sheekeyn oo kale. Mudaharaadka oo kale hadda waa misaalka ugu caansan oo waa isu soo bax nabadeed oo lagu cabirayo dadku wax ay tabanayaan oo ay dalbanayaan.
Wax inooga sheeg xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qodobada markaas damaanad qaadaya ama xoojinaya xaqa isku imaatinka.
Waa sidaa sheegtay Axmedo, waxaa jira xaqani waxaa la dhahaa xaq xaq ma noqdo ilaa la helo sharcigii ilaalin lahaa, samayn lahaana xaqaas. Xaq baan leeyahay haddaad maanta tiraahdo, micnihi waxaa weeyaan sharci ku siiyey oo meel kugu qoran oo ku yidhi xaqa isu imaanshaha waa xaq la kafaalad qaaday oo damaanad la siiyey, waa inuu jiraa kow. Isla markaasna waa inuu jiraa Sharcigaasi inuu ku qoran yahay wax kastoo ka hor imanayana inuu kaa ilaalinayo oo kuleeyahay qofkii qofkaas hor istaaga waxaa weeyaan intaasaa lagu ciqaabaya ama yaan laga hor imanin, amar la siiyo hay-adaha ay khusayso. Marka isu imaanshaha shuruucda caalamiga xuquuqul insaanka way ku jirtaa, dastuurka Soomaaliya way ku jirtaa, waxay kale ku jirtaa dhaqanka Soomaalida way ku jirtaa. Haddaan ku horeyno dastuurka Soomaaliya, qodobka 16aad waxaa ku jira xorriyadda isku imaanshaha mid laga sii dhalaaliyey ama laga sii jaray oo ah xorriyadda ka mid noqoshada. Yacni qofkani inuu ka mid noqon karo urur jira, inuu ka mid noqon karo ururkaasi. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, buu leeyahay qodobkan 16aad, inuu ku biiro qof kale ama koox. Waa xaqii weynaa ahaa dadku inay isu iman karaan. Yaa waxaa ka mid a xaqa siyaasadeed inaad xisbi siyaasadeed ka mid noqoto. Marka wuxuu leeyahay inaad ka mid noqoshada aad leedahay waxaa weeyaan xaqaasi waxaa ka mid ah inuu abaabulo ama ka mid noqdo ururo ay ka mid yihiin ururo shaqaale ama xisbiyo siyaasadeed. Waxaa kaloo xor u yahay inuusan cidna ku biirin, wuuna u leeyahay inuusan ku biiro, inuusan ku biirin xaq uu leeyahay labadaba. Lagumana qasbi karo inuu cid kale ku biiro. Qasabna maaha in xisbi siyaasadeed ama ururka dhakhaatiirta in lagugu biiriyo ama ururka macalimiinta in qasab lagugu biirsiiyo, iyadana waa midaan loo ogolayn. Halkaas marka waxaan ka fahmaynaa in urur aad ku biirto waa xaq ku qoran dastuurka Soomaaliya, laakiin derivative wuxuu ka yahay isu imaanshahu derivative ka yahay. Sidoo kale qodobka 17aad waa xaq kaloo la xiriiro ah xaqa xorriyadda diinta iyo caqiidada. Qofkani markuu urur ku biirayo, ururkaasi wuxuu noqon karaa urur siyaasadeed oo aaminsan fikrad. Fikraddaas marka waxaa weeyaan caqiidada, waxuu aaminsan yahay qofka. Qof kasta wuxuu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiis, diinta uu aaminsan yahay. Soomaaliya diinteedu waa hal diin. Sidoo kale qodobkan labaad wuxuu leeyahay diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ya marka waa marka cabir aad ku cabirayso markaad urur ku biirayso ama xisbi fikir aad qabtid, wuxuuna la xiriiraa xorriyadda diintu la xiriiraa. Sidoo kale qodobka 18aad wuxuu leeyahay xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Marka intaanoo idil waa qodobka 18aad, 17aad, waxay dhisayaan xorriyadda ka mid noqoshaha ayay dhisayaan. Intaa marka haddaan la helin, ka mid noqosho lama heli karo. Sidoo kale inaad bannaanka soo timaado ood ra'yigaaga cabirto lama heli karo. Taas waa mid. Ka mid noqoshaha urur keliya ma aha, ururka noocu noqonayo siyaasad buu noqon karaa, mid kalu noqon karaa. Qodobka hadda meeshan ku qoran oo kale waxaa weeyaan qodob ka hadlaya xorriyadda siyaasadeed, laakiin waxaa jira qodob si toos usii taabanaya oo ah qodobka 9aad ee sharciga axsaabta Soomaaliya ya 2016-kii. Wuxuu leeyahay qof kasta, qodobka 9aad wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu u leeyahay inuu ka qayb galo arrimaha guud, waa inuu ka qayb galaa. Xaqan marka waxaa ku jira marka laba dhinac weeyaan. Kow, inuu xaq u leeyahay inuu sameeyo ama ku biiro xisbi siyaasadeed, ama inuu ku biiro, ka qayb qaato shaqooyinka xisbi siyaasadeed. Sidoo kale xaq wuxuu leeyahay oo qaybta labaada in la doorto, waxna uu doorto si toosa. Marka waxaa usii sheegaya si faahfaahsan xisbi xeerka axsaabta ayaa si fiican usii sheegaya. Marka shuruudda marka oo in xisbi aad samayso ama aad ka mid noqoto, kow waxaa kamid a kow inuu qofku muwaadin Soomaaliyeed yahay. Xisbigaa la sameynaya naftirkiisa shuruudaha laga rabaa ay kamid tahay masalan oo kale inuu ku ekaadaa mabaadi'da mujtamaca Soomaalida, inuusan ka baxsanayn, yani afkaar ghariiba waa inuusan wadan. Afkaar badan baa jirta oo siyaasadda la xiriirta. In nidaamka guud dalka inuusan qofkan ka baxsanayn, yani ama ha ahaado xisbi siyaasadeed ama urur shaqaale ha ahaado ama urur ha ahaado masalan oo kale diimeed ha ahaado, waa inuusan xisbigan la sameynayo ama ururkan siyaasadeed la sameynayo inuusan ku dhisnayn Luqad waa inuusan ku dhisnayn, waa inuusan qabiil ku dhisnayn, waa inuu mabaadi ku dhisan yahay. Marka shuruuddaas iska guud ayaa na tusaysa inuu qofku xaq u leeyahay in uu samaysto xisbi siyaasadeed ama ku biiro ama asaga naftirkiisa la doorto ama wax uu doorto. Waxaan ku dari lahaa shuruucda intaas waa shuruucda dalkeena. Waxaa jira shuruuc oo adduunka international conventionska wuxuu leeyahay kow ka ugu weyn waxaa weeyaan xuquuqul insaanka universal 1948-dii. Wuxuu leeyahay qof kasta xaq wuxuu u leeyahay in uu samaysto kulan, yani isu soo bax inuu sameeyo ama uu ku biiro si nabadgelyo inuu ku biiro. Qodobka 55aadna sidoo kale wuxuu leeyahay dadkoo idil dhammaantood waxay u siman yihiin iyagoon la kala saarsaarin, oon loo kala saarin qofka rayskiisa ama nin miya ama naag miya, luqadiisa iyo diintiisa, in uu ku biiro xisbi ama urur inuu ku biiro. Markaan leenahay urur, micnihi wuxuu noqon hadafkay ku kala duwan yihiin, danta loo aasaasay kala duwan yihiin. Ya qodobka sagaalaadna wuxuu leeyahay oon mar kastaba ka dhacaynin, qof kasta xaq wuxuu leeyahay in uu cabiri karo ra'yigiisa. Marka cabirka ra'yigaaga waxaad aaminsan tahay waxaa weyaan wuxuu noqon karaa wax siyaasadeed, wax diimeed buu noqon karaa, ama wax arrin dhaqaale ku saabsan ama bulsho buu noqon karaa. Sidoo kale qodobka 20aad wuxuu si toos u sheegayaa inuu qofkani xor u yahay inuu ka mid noqon karo jamciyadaha guud ee siyaasadda, laakiin si nabada, sidoo kale aanan lagu qasbi karin inuu ku biiro urur inuu ku biiro. Sidoo kale axdiga caalamiga ee xuquuqda madaniga ee siyaasadda 1966-dii qodobka 21aad wuxuu leeyahay qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro, in ku biiro ma dhahayno, in uu sameeyo isu soo bax nabadeed oo la ictiraafsan yahay. Ictiraafkaasina waxaa ka dhalanaya in aanan qofkan la hor istaagin, maadaama uu waxaani xaq yahay inaan la hor istaagi karin, laakiin wuxuu shardi oga dhigayaa iyadoo la fiirinayo qaanuunka markaas yaalla dalkaas u yaalla iyo waxa uu ka rabo mujtamac kastoo dimuqraadiya, sida ilaalinta masalan oo kale maslaxadda waddanka ee ammaankeeda, sidoo kale nabadgelyada guud iyo nidaamka guud iyo caafimaadka guud, sidoo kale in la ilaaliyo xuquuqda dadka kale iyo xorriyadahooda. Yani intaasi shardi buu oga dhigayaa inuu qofkani isu soo bax uu sameeyo, sababtoo ah kow, nidaamka guud ee dalka ammaanka waa shardi, oo haddii ammaanka khalkhal aad gelinayso micnihii waxaad ka hor imanaysaa dowladnimadii iyo nidaamkii. Nabadgelyada guud inuu qofkani soo baxo laakiin haddana uu hanti burburiyo kale dhib bay keenaysaa. Nidaamka guudna waxaa laga wadaa waa inaysa masalan kale dad qaaqaawan waa inay soo bixin, ya nidaamka guud waa in dalka la ilaaliya. Intaas waxaa weeyaan shuruucda caalamiga ee sharcigeena Soomaaliya wuxuu ka qabo.
Sidee ayay dadweynuhu u isticmaali karaan xaqa isku imaatinka? Muhiimadda u leeyahayna maxay tahay?
Xaqa isu imaanshaha waxay dadku isticmaali karaan mar kastaba waa inay ilaaliyaan shuruucda u dejisan xaqaas isu imaanshaha naftirkiisa. Sidaan hadda sheegaynoo kale, in ay mar kastaba ay ilaaliyaan xaqan wixii ka dhalanay, yani xaqan shuruudda u dejisan inay ilaaliyaan ayaga oo kow ilaalinaya nabadgelyada guud, nidaamka guud, caafimaadka guud. Masalan oo kale haddii la dhaho maanta waa bandow, magaaladu waa bandow, lama soo bixi karo, waa inaysan soo bixitaan aysan sameynin ama isu imaanshaha inaysan sameynin. Waxaa muddadii lasoo dhaafay waxaa jira masalan oo kale coronavirus, xaqii iyo sharcigii ama go'aamadii ay xukuumadda soo saartay hadday iska hor imanaya masalan oo kale, waa in la ilaaliyaa caafimaadka guud halka xaqii laga tanaasulaya markan ama lagu sameynayo constraint. Marka dadku markay sameynayaan xaqan ay practice garaynayaan, waa inay mar kastaba xuduudda ah ilaalinta shuruucda ka dejisan waa inay ilaaliyaan ayagoo naftirkooda.
Muhiimadda u leeyahayna maxay tahay isku imaatinka?
Muhiimadda uu leeyahay waxaa weeyaan Inay dad isu yimaadaan waxay ka hadlayaan isu imaanshaha guud markaan qeexayno, waxaan nidhi waa inay dadkani ka hadlayaan danahooda gaarka ah ama dana guud midba, labadaba. Hadday dan guud ka hadlayaanna waaba dan guud, hadday dan gooni ka hadlayaanna ayaga waxa u gooni ah waa xaq ay leeyihiin inay isu yimaadaan ay dantooda ka hadlaan. Hadday yihiin ururka dhakhaatiirtoo kale, waa inay ururka dhakhaatiirta ururkaasi markay isu yimaadaan dantooda gooni ka hadli karaan. Hadday yihiin ururka macalimiinta, inay ka hadli karaan dantooda goonida, ama inay ka hadli karaan masalan oo kale sarow kaca ama sicir barar inay dad ka hadli karaan, maadaama uu saameyn ku leeyahay arrin guudna ay tahay. Yani danta keenaysa inay dadkan usoo baxaan ama isu yimaadaan, isu imaanshaha waxay weyaan dan gaara ama dan guud labadaba, waxayna u badan tahay inay tahay dan gaara inay u badan tahay.
Waxay nooga sheeg xuquuqaha ay yeelanayaan dadka isku soo baxaya.
Xuquuqda ay yeelanayaan koo waxaa weeyaan in marka koobaad la ilaaliyo inay practice gareeyaan xaqooda ah isu imaanshaha. Yani masalan oo kale in masalan kale maanta kasoo qaad inay dad isu soo baxeen ururka dhakhaatiirta oy shir ku leeyihiin, ama xisbi siyaasadeed ba wuxuu ku leeyahay shir iyo wuxuu ku leeyahay meel mucayana, in nabadgelyadooda la ilaaliyo waa xaq. In shirkoodaas uu qabsoomo oonan khalkhal la gelinna iyada naftirkeeda waa xaq. Marka in la ilaaliyo kow inay practice gareeyaan iyo in uu sida ay rabeen u dhaco, wax khalkhala banaanka uusan oga imanin, waa waajib ka saaran dowladda in ay xaqaasi ay dadka gutaan sida ugu suurtagalsan ama ugu macquulsan.
Dadka kale ee aan ka midka ahayn dadka isku soo baxaya, maxaa xuquuq ah oo ay yeelanayaan?
Isu soo baxayaasha haddaad aragteen badanaa oo mudaharaadka ugu caansan yahay, keliya isu soo baxo mudaharaad kalima, waxyaabo badan baa laisugu soo bixi karaa. Isu soo baxayaasha badanaa waxay sameeyaan, waxay gudbaan xadkooda, waxayna ku xadgudbaan dadka kale xuquuqdooda ay ku xadgudbaan. Qofku xaq wuxuu leeyahay xuquuqda in uu buuq la-aan inuu helo, in uu hantida uu leeyahay nabad ay noqoto, jirkiisa waa inuusan dhib soo gaarin. Adoo jidka iska maray dad mudaharaad ee ku yimid, dhagax bay kugu dhufteen, way ku daqreen ama way qayliyeen, waad xanuunsan tahay, gurigaaga joogtaa, ama hoostaaday fadhiisteen, way qayliyeen, xalo idil maada seexan. Marka waa inay dadka isu soo baxayaasha naftirkooda waa inay ilaaliyaan, ku ekaadaan xuduudda ah inaysan dad kale xuduuddooda xaqooda u gudbin, ay ku ekaadaan oo keliya, maxaa la dhihi jiray, xaqooda practiceka inay practice gareeyaan in ay isu soo baxaan, laakiin waa inaysan dhib u geysanin qof saddexaad, waa inaysan u geysanin. Yani halkan waa saddex qaybood: waa xukuumadda iyo dadka isu soo baxayaasha ah iyo dadka kale oonan xukuumadna aan ahayn, dadka isu soo baxayna aan ahayn. Marka dadkan isu soo baxay oo ah darafka saddexaad waa inuusan wax dhiba kasoo gaarin isu soo baxaas ama isu imaanshahaas, waa inuusan dhib kasoo gaarin. Xaq baa lagu leeyahay ayaga naftirkooda inaysan xuduuddaas gudbin.
Maxaa ka dhalan karaa haddii loo diido dadka inay isku soo baxaan ama dadkaas laga hor istaago?
Waxaan nidhi marka hore in dadku isu soo baxaan waa xaq, in xaqaas la joojiyana waa xaq darri. Marka laba dhinac baan ka fiirinaa. Waa mid kow, dhinaca isu soo baxaya shuruucdii dalka muwaafaqsan yahay, oo masalan oo kale in la yiraahdo masalan kale fasax ma haysataan, meesha munaasab ma tahay, dadku tiradooda, yacni shuruucdii muwaafaqsan yihiin ma ilaalinayaan nabadgelyadii guud, ma ilaalinayaan caafimaadkii guud. Hadday shuruuddaas ka soo baxaan oo ah shuruuddii guud ee loo dhigay, kadibna qof caadiya, shakhsi caadiya ama urur kale ama xukuumadda uu ka hor yimaado, uu xaqaasi ka joojiyo, micnihi waxay noqonaysaa xaqiisii qof laga duudsiyey, wuxuuna xaq u leeyahay in uu dacwad ka furo ciddii ka hor istaagtay in uu tago, hadday tahay dacwad maamul, hadday tahay dacwad shakhsiyadeed, midba siduu xaqiisa ku heli karo.
Dadka isku soo baxa sameynaya waajibaadka fuulaya ama waxyaabaha laga raba inay sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waa sidaan hadda sheegay. Kow, waa inay ilaaliyaan shuruucda maamulaysa ama nidaaminaysa isu soo baxa. Midda labaad, Nabadgelyada guud waa inay ilaaliyaan, caafimaadka guud waa inay ilaaliyaan, xuquuqda dadka kale ee saddexaad waa inay ilaaliyaan, nidaamka guud ee dalkana waa inay ilaaliyaan, amnigana waa inaysan khalkhal gelinin. Intaas marka waa inta iska caanka ah, laakiin nidaamyo waxaa jira, xeer nidaamiyayaal haddana sii nidaaminaya dadka isu soo baxooda, sababtoo qofku xor 100% absolutely freedom maaha. Markastaba waxaa jira in yar oo laga reebayaa jirta.
Ma jiri kartaa marar la joojin karo, dadweynaha laga joojin karo isku soo baxyada?
Haa, way jirtaa. Waxaa jiri kara haddii ay kasoo bixi waayaan sida uu sharciga tilmaamayo, waa loo diidi karaa. Maalin uu cudur jiro oo coronavirus uu jiro, waa inaysan isu soo bax samayn karin. Saddex, labo, waa in masalan oo kale maalin la murugaysan yahay waa inaysan samayn karin, maxaa la jiro, isu soo bax. Maalin la faraxsan yahay, maalin iida, waa inaysan mudaharaad samaynin, yani faraxtintii dadka inaysan isu bedelayn mudaharaad isu bedelayn. Yani waxaa laga wadaa in qofkan mar kastaba uu ku xayndaabka ku jiro ah inuu ilaaliyo nidaamkaas guud waa inuu ku jiro. Marka loo diidaya, marka sababta loogu diiday ayaa jirta. Hadday tahay, waa inay u badan tahay inay xukuumadda u diido oo iyada ah authority meesha ka jira. Hadday u diideyso, go'aanka ay ugu diideyso ayuu ku qoran yahay sababta ay ugu diideyso. Go'aamada qaarkood ma sababaysna, haa, waan ognahay, laakiin go'aan aan sababaysnayn go'aan maaha, maamul ma aha. Wuxuu noqonayaa waxaan go'aan warqad kali meel iskaga qoran oo noqonaya. Go'aan kasta oo lagu diido xaqa waa inuu sabab la socdaa, ya justification waa inuu la socdaa, haddii kale ma noqonayo go'aan maamul.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sayna Cabdiraxmaan Maxamed. Soo dhowow, su-aashaad qabto ee dooneyso Ustaad Cabdiqaadir inaad la wadaagto.
Waan dhowahay Axmed, waa mahadsan tahay. Ustaadka, su-aasha aan qabo waxay tahay: ma noqon karaa ama bannaan tahay in la sameeyo urur diin kale ku dhisan ama diin kale lagu faafinayo oo wadankana uu yahay diin caqiide kala qaba? Su-aasha labaad aan qabo waxaa waaye: ma jiraa ciqaab fuulaya dadka banaanbaxayaasha oo ku xadgudbaya xuquuqda dadka kale, sida inay jijibiyaan gawaarida dad kale ama goobo ganacsi ay ku xadgudbaan?
Meesha waxaa yaala laba xaq baa yaala: xaq ah isu soo bax iyo qofkan xuquuq kale uu leeyahay oo ah inuu qofkan masalan oo kale hantidiisa gaarka inuu loo ilaaliyo, ama masalan oo kale inuu helo jawi aan qaylo lahayn. Waa xaq. Marka nidaamkaas guud qof kastoo jabiya ciqaabtiisa la socota. Haddaad guri baawur ka jabiso, haddaad guri dhala kaga jabiso, haddaad maxaa la jira asaga dhib u geysto, adiga naftirkaaga ciqaabteeda waad leedahay. Meel kasta way ku qoran tahay, criminalkay ku qoran tahay, adminkay ku qoran tahay, labadaas bay ku qoran tahay. Su-aasha labaad waxay ahayd: ma la samayn karaa urur aan ku dhisnayn diinta Islaamka ama danta laga leeyahay ay tahay wax kasoo horjeeda diinta Islaamka? Kow, qodobka hadda aan akhrinaynay oo ahaa qodobka 18aad, qodobka 17aad wuxuu leeyahay diinaan ahayn Islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yani waxaa cad in waxa la faafinaya ay tahay diinta Islaamka bes, laakiin waxaa jira fikiro diin aan ahayn oo laakiin kasoo horjeeda diimaho idilba, ama Christian ha haato ama Yuhuud ha haato, fikir kasoo horjeeda diinta iyo dhaqanka naftirkiisa. Halkani waa implicit, kuma dhex jirto diin baa la yidhi sooma. Afkaarta naftirkeedana iyadana laguma faafin karo waxaanan ahayn afkaarta diinta Islaamka laga dhalaaliyay. Welina ma arkin ama xisbi siyaasadeed oo ku dhisan fikir diinta Islaamka masalan oo kale kasoo horjeeda ama diin ku dhisan aanan ahayn diinta Islaamka, weli ma arkin. Xisbiga xataa xeerka axsaabta Soomaaliya 2016kii wuxuu leeyahay in la ilaaliyo shuruudda. Marka horeba waa in la ilaaliyo mabaadi'da guud ee dalka iyo nidaamka guud iyo inuusan ku dhisnin xisbigan luqad ama fikir gooniya oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Marka taasna waxaan dhihi lahaa In aansan la ogolayn, shuruucda dalka aysan ogolayn waxaan diinta Islaamka in lagu faafiyo.
Waa tahay, weli ka qaybgalayaasha ayaan soo dhaweyneynaa aan fursadda siinaynaa. Caasho Xuseen markaan aan siiyo, soo dhowow, su-aashaad qabto.
Okay Axmed, waa mahadsan tahay. Ustaadka waxaa weydiinaya, haddii isku soo bixitaanka dadkaas loo diido, maxaa ka dhalan karo?
Waxaan idhi isu soo bixitaanku waa xaq dastuurka ku qoran, shuruucda dalka ku qoran. Haddii marka qofkan la diido xaqiisa, waxay noqonaysaa in la jabiyey qof xaqiis la jabiyey. Xaqaas haddii la jabiyena, qofka waxaa u bannaan laba dariiq bas: in ay dowladdu ilaaliso oo dacwad furto. Intee dacwadda lagu furanaa? Waa maxkamad xaqiisa ilaalinaysa. Waxayna u badan tahay inay tahay dacwo maamul ama dacwad ka soo horjeeda ama lid ku ah xukuumaddii diiday, ama inay tahay dacwad qofkii kaa hor istaagay shaksiha. Mana badna yani in qof xaqaaga soo baxu kaa hordiido, badanaa waxaa xukuumadaha dadka u diida. Haddii marka dowladdaadiina ay kaaga garaabi weyda xaqaagii, badanaa waxay u badan tahay in garsoorku uu idinkala dhexdhexaadiyo adiga iyo xukuumadda, xaqaagana saas kugu soo celiyay. Boqolaal dacwadood baa jirta. Waxaa jira laba nooc oo haddii dacwaddu ay maamul tahay in aad xaq ku hesho, ama in xaqaagii dib laguu soo celiyo, lagu dhaho okay, xaqa waa lagu ogol yahay, waad mudaharaadi kartaa, ama wax hadduusan soo noqonayn masalan oo kale in lagaa siiyo compensation, lagaa siiyo magdhow, in lagaa siiyo masalan oo kale in gurigaagii masalan oo kale jidkaa soo galay lagu yiraahdo, iyadoona jidkii uu soo gelin, degmadu kaa jabiso, darbigaagii ma soo noqonayo, laakiin waxaa lagaa siin karaa magdhow. Marka labadaas nooc ayaa waxaa xal in lagugu siiyo: ama in xaqaagii lagu soo celiyo, lagu ogolaado, ama in hadduusan soo noqonin xaqa masalan oo kale in lagaa siiyo magdhow. Marka mar kastaba dacwada waa dacwo oo against xukuumadda kasoo horjeeda.
Intaa ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ah xaqa isku imaatinka marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay Caasho Xuseen Maxamed, Saynab Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah ardayda sharciga bartay Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.